Asalaamu calaykum asxaabta, ku soo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta habeenka. Waxaan soo qaadan doonaa war weyn ku saabsan shirarkii jaraa'id galabta min Liverpool, min Arsenal, min Chelsea, min Manchester City iyo guud ahaan kooxaha dhan, xataa Real Madrid baan eegi doonaa runtii oo warar farxad badan helaysa. Waxaan eegi doonaa dagaalka Mourinho iyo Pep Guardiola cirka isku shareeray, iyo waxaan eegi doonaa kabiirkii Ronaldo caawa ciyaaraya oo caawan imisuu dhalin doona odaga. Yaa asxaabta, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirka saaxiibka kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam saxta baqaarka baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagalin aan u ducayno walaalaan ku dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal warka habeen ugu weyn waxaa kamid ah Ronaldo ayaa caawa ciyaaraya odaga sideedda. Waa arki doonaa odaga caawa gool goolooba haya. Yaa baash waxay u maraysaa 915 gool. Saacad ugu dambeyna waa tuu Rafael van der Vaart, laacibka Real Madrid ay isla tirsanaan jireen, uu eedeeyey ama isku kaceen markii van der Vaart uu yiri Ronaldo waa nin dantiisa un jecel, danta kooxda hataa ka fikirin. Soo wuxuu yiri beriga Madrid aanu joognay, haddii Madrid ay caawa lix ku badinayso asagoo aan gool dhalin ma faraxsano, laakiin Madrid caawa laga badinayo asaga laba gool dhalinayo intaasuu ku faraxsan yahay. Macnaha wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nin daniiste ah, dantiisa un ka fikira. Taasuu Ronaldo markii dambe uu soo xanaaqo uu yiri waa ninka hadlay waa kuma? Ay ninkaa taqaani waaba ninkaane Van der Vaart, mataqaanid miya? Ma garanayo, waa kay adduunka qof caay war qof caay u necab yahay oo wax ka soo sheega. Hadda Messi dad weydiista ku leeyahay maanta Messi kusoo gamo odaga yaaba Messi uu leeyahay macnaha. Marka Ronaldo waxa weeyaan waa kayo caawa. Marka waxaa rabo marka kunkaas gool hadda Ronaldo u socda uu leeyahay, runtii wax kale kuma gaarin, daniistinimo ayuu ku gaaray yiri ninka ka Van der Vaart. Marka bahashu calay xaal 915 gool bay maraysaa. Waa arki doonaa oo caawa ku daro kolley kooxda Benzema. Aniga caawa taas inaan fiirsan doono umalaynaya. Itixaad waa soo dhigatay aantan shubay noqotay. Itixaadna waa sanadkii Ronaldo ugu hor imaanaya, iyagaa horyaal ka qaaday ninkan Benzema. Sanadkii la soo aad u weerarsanaa, sanadkan kooxda waa loo dhisay, aad ay khatar u yihiin iyagaa hadda marra hogaanka bahaya, 33 dhibcood ku hogaaminaya, Hilaal 31, Nasar 25, waa isku wada xigaan saddexdooda runtii. Marka derbi weyn ayaa caawa Sacuudiga yaalla, waana 8 habeenimo bay ciyaar soo geli doontaa. Benzema iyo Ronaldo ayaa ishaya. Ogowna Ronaldo nimankan ay Itixaad la yiraahdo waa ka heliyaa, waxa uu ka dhaliyey afar ciyaarood afar gool ayuu ka dhaliyey. Intaa waxaa kuusii dheer taariikhda kulankan waxaa guul badan kooxda Itixaad, 31 jeer ay ka badisay Nasar, Nasarna waxay badisay 19 jeer, 18 jeerna bareej bay ciyaarta ku dhamaatay. Gooran carabownay oo horyaalka Carabta ku biirnay, sababtoo ah Ronaldo markuu halkaas tagay waxa weeyaan horyaalkii waa shiday. Marka waxayna hadda u tartamayaan 2032 inay martigeliyaan koobka adduunka. Toddobaadkan waa toddobaadka maldaariyo weyn min Atlanta iyo AC Milan. Atlanta weliba horyaalka toddobaadkan aad Napoli ugu dhawaatay runtii. Tartan culus baa ka socda Serie A, Liverpool iyo maxaa dhahday Everton. Liverpool waa soo kuftay, kuwa kale uma yaalo, hal maray toddobaadkan kufeen, dadkii dhan guriyaa galay. Arsenal iyo Fulham oo kale waa derby London, derby London kale. Chelsea iyo waxay haya Tottenham, Lazio iyo Napoli ay qorida is haya. Ayay waree laba adag baa loo kala dhibay todobaadkan, labada dhinac Serie A isku haya, xataa Atletico iyo Sevilla. Marka toddobaadkan ciyaar weyn baa jiro, waa ka Champions League isbuucan hore loo sii aadi doonaa. Galabta waxa weeyaan Jose Mourinho ayaa soo galay Pep Guardiola. Waxa weeyaan maalin weyd ayaa Pep Guardiola waxa laga weydiiyey ninka la yiraahdo maxaa la Jose Mourinho. Macnaha waxa laga weydiiyey, waxa la Pep Guardiola waxaa la arkayaa in la marayo dhammaadka waayahaaga, in la marayo ayaa la dareemaya. Yacni maalin waxaa la yidhi Liverpool ciyaarteedii lix farood baa taagtay, qof markii uu guliisar ku fafaana la yidhi, macnaha waxaas ka cad in qofkaas waayihiisa u dhumaan rabto. Macnaha Mourinho markuu Manchester joogay saasuu sameeyaa la yidhi, macnaha inuu saddex farood taago oo horyaalkiisa hore ku faano ayuu keenay. Miyaan isku mid ahayn baa la yidhi. Macnaha wuxuu yidhi ninkaas saddex ku guuleystay, aniguna waxaan ku guuleystay buu yidhi. Macnaha Mourinho wuxuu yidhi, macnaha Guardiola wuxuu yidhi maalin aniga waxaan ku guuleystay lix horyaal buu yidhi, ninkaas saddex horyaal ku guuleystay, wayna kala duwan tahay arrinkeena. Aniga macnaha wuxuu leeyahay weli ima dhammaan waayihii, weli kubadda cagta waa sii wadanaya weli, macnaha nin guuleysta ah ayaan ayaa camal weeyaa. Macnaha Mourinho waxaa la arkay la yidhi markuu farfarahaas taagayba waa maray Manchester racdee rabtaa la yidhi, macnaha adina ama lagu racdee raba macnaha kaa dhamaatay Pep Guardiola maalin saas uu yidhi mugtahay. Marka maxaa Pep, maxaa Mourinho ku dhiba? Mourinho si af loo karkarsan yahay le weligaa Mourinho lama taataabto. Waa kii hadda kahor Mourinho yiri waar waxaas yiri Pep Guardiola Bruno kuma raaxaysto yiri, hadduu Bruno ku raaxaysan lama bidaar ka soo baxdaa, ya ma bidaar ka soo bixilaa duur, macnaha yaa idin sheegin buu yiri, dadka idin sheegin Pep tababar weyn yaan idin dhihin buu yiri. Mourinho bidaartaas weyn kuma aan lahayn buu yiri, frustration iyo buuq isku buuqsanaan buu ay ugu soo baxday buu yiri bahasha taa nin Bruno ku raaxaysanayo tinteeda kale lahaada wuri, macnaha saas yiri ogta Mourinho hadda ka hor. Waxa weeyaan saacad guud marka ninka la yiraahdo Mourinho ayaa marka wuxuu leeyahay yaa okay, Pep Guardiola lix koob ku guuleystay, okay, oo horyaala, ana saddex koob ku guuleystay, laakiin anigu waxaan ku qaaday uu leeyahay saddexda horyaal aan Premier League ku qaaday, waxaan ku qaaday si daacadnimo ah oo yacni nadiif ah oo musuq maasuq aan ku jirin. Halka asaga maanta loo haysto Pep Guardiola macnaha meeshii hataa oo 115 ahayd Mourinho 150 ugu dhigay.
150 waxaa lagu haystaa kiisa wuri macnaha horyaalku macnaha uu qaadqaaday uu sheegay yiri Guardiola maanta lixda ah musuq maasuq ku qaaday. Maanta soo hadda lama leeyahay Serbia loo diraya wala ganaax la soo. Aniga saddexda aan qaaday nadiif aan ku qaaday yiri, nadiif straight aan ku qaaday yiri Mourinho. Ya asaga muxuu ku qaaday? Meeshii 30 eed wuxuu 150 kiisa lagu haystaa tiimkiisa, aniga nadiif aan ku qaaday ruuxa ka. Midda kale wuxuu leeyahay aniga markii laga badiyo kooxaha iga soo jeeda u hambali waa macnaha congratulation baan siin jiray uu leeyahay, macnaha waa iga badisay hambali baan dhihi jiray uu leeyahay macnaha, laakiin asaga meel uu fara ordaya wuri macnaha. Marka Pep Guardiola waxaa leeyahay nin yahow, aniga horyaalada aan qaaday nadiif aan ku qaaday, adina tuuganimaad ku qaaday baa leeyahay macnaha. Haddaba tuuganimada miyay waxa Pep Guardiola waqtiga hadda Man City kiiska lagu haysto laba horyaal kamid ah ayuu ku qaaday. Waxyaabaha xilliga kiiska lagu haysto Man City ay leeyahay sharciyada jibiseen iyo tuuganimaa samayseen, waxaa laga soo xisaabinayaa tan iyo 2009-kii laga soo xisaabinayaa, waa 9 sano. Marka Man City la leeyahay muddadaas ayay xeerarkan jibisay. Marka Pep Guardiola marka lixda horyaal uu haysto laba kamida ayaa ku jira xilligan Man City la leeyahay banooniga ayay jijibisay oo yacni sharciga ayay jijibiyeen. Xataa Mourinho maalid wuxuu yidhi mataqaanaa ya wuxuu yidhi haddii Man City la ganaaxana uu leeyahay runtii aniga biladeeda halee kan yiri Premier League anaa ku guuleystay. Yacni Man City haddii la ganaaxo horyaalada qaar ay qaaday waa laga qaadayaa. Tan Pep Guardiola labadii uu qaadayay marka ugu horeysay uu qaadayay iyo wixii ilaa 2009-kii ya ayaa buuq ka taagan yahay. Marka haddii dadka qaar wax loo celinayo ya wuxuu leeyahay anna halaysiiyo horyaal. Ilaan Mourinho seasonkii Man United hadda kahor uu joogay uu leeyahay hadda kahor wuxuu mataqaanaa war Manchester United inaan keenay kaalinta labaad ee Premier League ayaa ah uu leeyahay waayihii ugu guul badnaa kubadda cagta. Waana Mourinho og tahay Porto Champions League la soo qaaday, Inter Champions League la soo qaaday, Real Madrid 100 dhibcood Real kula qaaday, Chelsea saddex horyaal la qaaday, wax badan qabsaday. Ya wuxuu ku leeyahay Manchester taas inaan booska labaad horyaalka aan geeyey waa wixii ugu guulaha badnaa, waayihii ugu guulaha badnaa weeyaan buuxin wax qabadkii ugu fiicnaa waa taas wir macnaa nimankaas aan caafimaadka qabin aan labaad inaan geeyey gacantaas ku dhubna isku dhun kor macnaa nimankaas aan la wadi karin ama isgeey wir macnaa yaa ka fiican wir taas ay ugu dhib badnay wir adduunka koox aan soo maamulay yaa guul aan kusoo gaaray tanba guul iyo hawle macnaa. Marka horyaalkaasna wuxuu yiri maalin laweyd haddii Manchester ganaax uu leeyahay runtii aniga horyaalkaas waa laysiina wir macnaa Maynadna waxaa noqonaya tababari ugu horreey uu leeyahay runtii tan Ferguson horyaal u qaada baa noqonaya uu leeyahay macnaa. Mari marka kushu xataa ugu jira nimankan maalin xataa saas uu yiri haddii Manchester ganaaxo horyaalkaas ayuu ninkan uu doonaya inuu ka qaato. Calaa xaal marka Mourinho asaga waxaa lagu xasuustaa 2008 waqtigiisa Man United ayuu saddex farood u taagay taageerayaasha Chelsea iyo taageerayaasha Tottenham oo Mourinho ka keenay macnaha sida hadda Pep Guardiola kale waa lagu casila ay yiraahdeen ayuu hadda kor taa kooxdiisa hore xataa saddexdaba Chelsea ku qaaday saasuu yiri macnaha taageerayaashiisa hore labada koox buu maamulay. Markii dambe Tottenham walow u dambeysay Chelsea wuu soo maamulay hore moogtahay. Marka labada farood wuxuu saddex farood wuxuu ku taagay Chelsea iyo Tottenham waqtigii Man United uu maamulay runtii. Marka waxa weeyaan marka ninkii Pep ah waa la soo galay, waxaa leeyahay galabta aniga horyaalada aan qaaday nadiif aan ku qaaday la rabin haba iska yaraadaan saddex ba iska aadane lix oo tuunimo ku qaaday weeyaan baa la Pep Guardiola galabto. Intaasna waa intaa. Galab shirki jiraad Pep Guardiola wuxuu ka hadlay ciyaaryahanada toddobaadkan ka maqnaanaya kulan Crystal Palace. Crystal Palace waxay daacadii ka mid tahay kooxaha Man City dhibac ayay ka mid tahay sida historiga la yaqaano. Premier League waa soo daawo jirnay, kooxaha dhidhibay ku jirtaa. Fiira Tottenham ta dhibta Man City, Tottenham ta ujeeda shantii ciyaar la soo dhaafay hal ciyaar bisay badiyeen. Hal ciyaar ay ka mid taqaanaa Man City daasay ka badiyeen. Cid kale ka iska celin karto ma jirto, kuwaas la yaqaanaan bis. Ya waa tii xal ilmaha yaray garaaceen halka ciyaar ay badiyeen shantii ciyaar la soo dhaafay waaba un Man City. Nimankan Crystal Palace wuxuu Pep Guardiola sheegay uu ogtiin buri sanadii ugu dambeeyayba dhibaato bay nagu ahaayeen buri Pep Guardiola nimanka la yiraahdo Crystal Palace. Marka wuxuu rajeynayaa Grealish inuu banigiisa toddobaadkan uu sameeyo inuu sii wato. Wuxuu sheegay in Akanji ay filayaan xaalkiisa. War Akanji dadka xoogaa hore ka soo laaban kara waa dad waxaa jirta dhaawac uu gaaro baxaya le macnaha. Marka tabar wuxuu sheegay Philip Foden, John Stones, Nathan Ake iyo Mateo Kovacic in gebi ahaan ay ciyaartan seegayaan. Laakiin wuxuu yiri waa arki doonaa wuri ninka la yiraahdo Akanji. Marka Man City waxa weeyaan weli cuqubadii dhaawac haysta. Taas intay socotana Man City laruuro ma lahaan doonto. Iyo aamin haddaan kuu sheegay wax Man City laga filayo inay soo laabato ma jirto haddii cisbitaalkan dhaawacan kusii socdo. In yaroo kooban bay beryaha noqdeen gadaal keedka dhan buuse ayaa fadhiyo, keedka dhan buuse ilmo yaraa fadhiyo. Marka inta u caafimaad qabto sida habeen dhaweysta hadday ku ciyaaraan Man City laruuray leedahay. Laakiin intii aanba loo rabinba isla markii Ake haddana ka maqan oo dhaawac soo gaaray. Marka haddii dhaawacan kusii socdo nimankaas daraad guriga soo galay ha sheegin foul ay ku jiraan mar kale cisbitaal. Adi sanadkan horyaalka waxaa lagu kala qaadaa ninkii dhaawac badnaado horyaalkan ka haraya, ninkii dhaawac ka badbaado ayaan horyaalka ku qaadaya. Waana sababta lagu dhahay maalin Liverpool horyaalkan dhaawac la'aan dhaawac la u diidi doonaa la yiri macnaha dhaawac hadduu galo Ayaa u diidi doona. Iyo sidoo kale Liverpool waxaa lagu gaadaya kulamada aweyga ah oo baryahan bishan aad loogu badiyay, macnaha Anfield dambe iyo buuqbuuqeedu ayaantan waa laga goynaya, macnaha meelaha waa lagu soo rafaadin karaa ley runtii. Marka taas waa taa. Dhankan haddaan u aadno Chelsea, tababaraha Chelsea wuxuu leeyahay horta aadaan ugu faraxsanahay taageerayaasha Chelsea inay mata way u qalmaan buri inay maanta hunguri horyaal uu ka hayo, laakiin weli waa idinku celinaya wuri, macnaha annaga weli Arsenal iyo Liverpool iyo Man City ma la tartami doono kule, ma la tartami karno kule. Enzo Maresca waa xariif weyn, tuug waa caqligiisu wareer ku qaado ura, macnaha wareer Chelsea oo soo wada baxa waalidin fahmay, laacibiina tihiin, shubaa tihiin, raganimo kalsooni ku hadla, duurka kala soo fariista, macnaha aqliga keenan, macnaha dadka noocaas horyaalka qaada. Liverpool saas maxay hoggaan ku aaminsan taana af tartiibkaas u socotay. Yes, waa badinimo, yes leen lahaa macnaha ya, laakiin dad boota bootaysa war anigu halkaas hala dhigo horyaalka afar horyaal xiriiran soo qaaday waa shanayna, dad meelaha lasoo bobootayso waa ku dhamaata, waa lagu tumaale, macnaha waa haraysaa. War anigu sanadii lasoo dhaaf horyaalka u dhawaa, haddana waa qaada, haddana Arsenal waa lagu garaaca. Laakiin dadka qarsoon sida Chelsea oo kale, yey Liverpool asaan kusoo baxday, asaan ku joogto hogaanka. Marka xilli la bootay lama joogo, banooniga waa darsaday, ilmihii ilmo ka weynay noqdeen, ilmihii beriga hore la tumi jiray maaha, ilmihii waa weynaaday kugu dhagaya. Marka xilli la booteeyo oo saaxiibada xaafadda kula jooga aad u bootaysa lama joogo. Ayaantan waa lisboojeeyaa, war waa ciyaaraysiine, ayaantan galabgalabaan, wax ma hayn, wax ma hayn, aa iska dheh macnaha. Markaa badis le yes lahaa, macnaha waa booteynaya cawadana Bournemouth garaaci karto, wareer waa maradhac waa beri marka adaa lagu soo raadina ayaa ya guriga hataa ilmaha maanta jira, dadka maanta jira, xataa mucaaradka maanta jira Soomaalida madaxay kaa gelayaan, fagaaray kula fadhiyaan, xataa qaar guriga kusoo garaaca, araawi soo bax, maxaa rabtaane, ii soo bixi ninkaas, ha isku booteen. War ilmihii maanta ilmo ka weynay noqdeen, ilma la garaaci kara ma jira, ilmihii dhan waaweynay noqdeen maanta, kooxihii raaxata lacag ay suuq ku bixiyaan. Marka Maresca wuxuu taagan yahay waa ku faraxsanay taageerayaasha inay riyoodaan, horyaalka ku riyoodaan, laakiin waa ku celinaa wur aniga annaga weli ma tartamayno. Ar waa ninka Premier League ugu goolasha seasonka mataqaanaa ya weeyaan kooxdiisa waa ninka seasonkan Chelsea waxay ku jirtaa seasonkeedii taariikhda ugu gool dhalin badneed weeyaan ayay ku jirtaa seasonkan. Weligeed saan Chelsea madax fududaan 6 bilood oo kooxda jooga booska labaad uu joogo ayuu geeyay, iminka ay ku jiraan seasonka la soo dhaaf xilligan oo kale sideedaad ay joogaan. Sbojes uu hayaa. Marka waa kaas tartiibka iska xamaalo. Wuxuu ka hadlay arrinta James, wuxuu sheegay Fofana iyo James weli in ciyaartan xogaa inay soo fiicanayaan, soo fiicnaanayaan, laakiin weli way maqnaanayaan. Mudryk isaga xataa qandha qandha haysuuri. Marka waa ka Alisson Becker Liverpool, tababaraha Liverpool wuxuu yiri Alisson ready uma ahan wari ciyaartan wuri, laakiin dhawaan ayuu garoomada kusoo laaban doona wuri. Jota iyo Chiesa waxay ku dhow inuu garoomada inay kusoo laabtaan. Marka goolahii todobaadka qalad yar buu galay, wuxuu islaa kubadda iska day, kadibna waa laga dheli moogtahay. Cunug waa fiican, laakiin todobaadkan waa ka hoos baxday. Aba Liverpool ciyaars adkaan lahaydaa dhala dambe nin daari lahaa ma jirto, remote u qaata habarteedii ka tahay. Ninkii oo gool looga hormaray ee bareejeeyey ee loogu daray ee bareejeeyey ee ku daraya daacadiisii loo madax fudud yahay kooxdaas, madax fudeed aan ku jeclahay aqa kooxdaas. War dadkan kale goolka caajis, gool mala keeni karaba, dadkan goolasha ku dhiba ayagana madax fudeed. War kooxda ugu khatarta badan waa kooxda madax fudeed. Maxaan kala jeeda taqaanaa? Goolka hore wax badan ma lahaanayabu, ma kulahaanaysa wax badan. War 20 daqiiq gool la'aan ku hayba nimankaas, waa kaas 20 le wir. Waxaan la ahay koox markay gool ka dhisay Liverpool cabaar hataa 20 koo daqiiq hay kartaan la ahay aniga oo ish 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 iska dhigi kartaa ya. Marka nimankaas waxa weeyaan madax fudeeda ka batay, easy gooshi, macnaha goolka dadaa madax ku adag yahay, madax adeeg ka batay jira, macnaha oo maskaxdu taagan tahay jirta, macnaha oon gool hore ka keenayn, fudeeda laga batay. Marka ninka la yihahdo Jota hadduu hadda soo laabto waa u fiican tahay Liverpool. Maxamed Saalax bixitaankiisa, Jota sanadkii lasoo dhaafay isagaa meel ka soo baxay, ilaa mar dambe haddana uu dhaawacmay. Horta isagoo isbitaaley wallahi sanadkii lasoo dhaafay marka January waa xasuustaa, waxaan dhihi jiray kan aaba kooxdan jiida. Haddana ku leeyahay Maxamed Saalax hadda hadduu Afrika aado, saddexda ciyaar afarta ciyaar uu ku maqan ninka jiidi doon Liverpool ninkan Jota waa. War Jota xariif weyn waa, laakiin isbitaaley waa. Marka ninkan soo laabashadiisa, Maxamed bixitaankiisa, ninkan hawsha waa qaban karaa. Marka stilkeesa iyo Jota way imaan doonaan. Alisson hadda ma ahan baa leeyahay runtii inuu ciyaari doono. Intaa waa inta. Arsenal, Calafiori iyo Gabriel weli laguma arkin ka tababarka galabta ee Arsenal. Arteta galabta uu hadlay, wuxuuna sheegay weli inuu filayo maalinta beri inay tababarka iskeeni doonaan. Marka ileen Arsenal mugta iyada axad lay jirtaan qiyaasaya, beri kuma jiraan iyaga, axad ay jiraan. Marka wuxuu leeyahay tababarka beri yaan ku arkayaa wuri, macnaa aan rajaynayna in noo soo laabtaan. Markaas waxaa la yidhi waaryahe Artetow, waxaad noqoteen boqoradii koornooyinkaad noqoteen, maxay tahay? Dadka waa dhibteen, dadkii waa wareeriseen. Social media waxa ka socda taqaanaa in taageerayaasha ay macnaha oo la leeyahay haye wararka qaadaysiin, Corner ku qaadinay ku leeyahay macnaha. Waxaa la yidhi macnaha dadka xataa waxay ku xamanayaan, waxay leeyihiin war anaga tag kooxda corner Real ku qaadi darabtiina tiina camal leeyahay runtii. Markaas in waxay leeyihiin war corner hadday easy tahay waa kaas la dhaliya. Marka Arsenal todobaadka haddana labada madax labada koorna ay ka dhaliyeen Man United waxay dhalisay buuq weyn adduunka. Waxaa la yidhi saan macquul ma ahan, war sideenu ka yeelnaa kooxdan? Hadda waxaan arkay xataa laacibka hore Man United kooxdiisa todobaadkan laga baday Gary Neville wuxuu leeyahay mataqaanaa war tababarahan cusub, tababarahan koornooyinka Arsenal uu yiri waa nin quran ah, wuxuu keenay wax kaa xanaajin uu keenay macnaa koornooyin kaa xanaajin uu keenay macnaa. Waa tii macalinka Man United uu madaxa qabsaday toddobaadkan, wuxuu yidhi see isaga celi kartaa wuri macnaa koorna la soo gamayo goolahayada la agtuuranayo see u badbaadin kartaa wuri macnaa. Berbat wuxuu yidhi Premier League kama jirto yiri sida horyaalada kale, markii goolhayaha cariiri wax la geliyo waa la dhigaa kubadda, laakiin Premier League horyaal wuxuu leeyahay runtii markii goolhayaha la buuq lagu furo xataa aan lagaa dhigayn buu macnaa. Marka saacad ugu dambeyn waxaan arkaa 22 gool xaga la soo dhaafay hadda ku dhaliyeen madax, yacni koorna ku dhaliyeen Arsenal. Marka waxa weeyaan Neville baan saacad ugu dambeyn wuxuu lahaa mataqaanaa yaa ninkan la yiraahdo Jover ee Arsenal maamulaya wuxuu leeyahay yacni tababaraha koornooyinka wax buu kusoo kordhiyay macnaa, wax cilan buu kusoo kordhiyay, wax kaa xanaajinayo buu kusoo daray macnaa. Koornooyinkan ninkan nagu keenay balaayo ah ku dhacday ibtilow keenay wuri macnaa si loo celiyo madaxa wuri koornooyinkan. Ninkan Jover la yiraahdo Arteta wuxuu la joogay Man City intuu dhaceystay sagaalkii lagu laatikowi ya Arteta hor u soo watay ninkan. Marka xataa Jamie Carragher wuxuu leeyahay ninkan waa ninka kaliya Arsenal joogo oo mushaarka asaga gacantiisa ku qoranayo, wixii rabo qoran karaa wuri macnaha. Ninka noocan oo kale Arsenal yaa maba racdayn karti wuri macnaha. Marka Arsenal waxay noqotay koox ku halis badan koornooyinka ayay noqdeen runtii. Marka Arteta waxaa la yidhi saan boqorada koornada noqoteene, wuxuu yidhi keliya ma rabo inaan koorno boqorad ku noqono, raacashada boqorad inaan ku noqono rabnaa wuri, boqor inaan ku noqono, inaan ku noqono dhaliska, inaan ku noqono guulaha, wax walba ayaan rabnaa wuri Arteta galab saas yiri macnaha, wax walba ayaan rabnaa wuri inaan boqor ku noqono. Waliba saacad ugu dambeeyay Arsenal war u farxad badan ayaa loo soo sheegay. Waxaa la yidhi hadda kadib kubadda cagta waxaa la filayaa goolhayihii kubadda daahdaahiya in laga qaado kubadda kadibna koorna isaga lagu soo tuuro. Warkaas wuxuu u fiican yahay boqorada koornooyinka u fiican yahay Arsenal waa nimanka tan iyo lagu laadkooga dhaliyay 41 koorno, tan si kale soo dhaaf dhaliyay 22 koorno. Ee hadda mucaaradka ay leeyihiin iyo falanqeeyaasha waar waxaan wax balaayo noo soo kordhiyey, war intaas bilow la soo joogi jiray koorna laga qayrin lahay lama arkin. Beri Stoke saas ahayd, laakiin nimankan waa niman weyn ma ogtahay. Marka hadda system cusub ayaa lasoo kordhinaya leeyahay runtii, kaas oo la filayo haddii goolhayaha waqtiga loo lumiyo. Waxaa jira goolhayaal kubadda soo gamba aan laga karin oo daadaahinayo. Hadda kadib marka waxaa leeyahay sharcigan wuxuu yahay leeyahay runtii referiga wuxuu abaalmarinayaa kooxda kale uu abaalmarinayaa haddii goolhayaha nimankan ka tirsan uu kubadda hore kasoo tuuri waayo. Marka Arsenal kale farxadeeda waa macnaha kooxda FC Corno farxadeeda waa leeyahay macnaha warkaas Arsenal loo ayaa uu farx gelinaya leeyahay macnaha. Fiiri ereyga markaan dhahayay wallahi maan arkin sheekada meesha ku qorneyd hoosteeda ma fiirin. Haddaan fiiriyay Arsenal dance ciyaaraysa arkaysaa oo dhahaysa mataqaanaa okay maskaxdeeda ayaan ka alifay, waxaan rihi Arsenal bay arrintan u fiican tahay haddii leeyahay goolhayuhu hadduu kubaddu dahayo waa laga dhigaa corner lagu soo gamaa, waaba kan hoosta aan screenshot ka soo qaadayo. Marka waxa weeyaan arrinta Arsenal farxad. Real Madrid galabtii inaan shirki jaraa'id Ancelotti baan arkay. Vinicius Junior waa ready ugu dambeyntii kulanka todobaadka horyaalka ma ciyaaray, laakiin wuxuu ciyaari doonaa kulanka Atalanta ee isbuuca soo socda Champions League horteena ah ayuu ciyaarayaa. Marka Real Madridna meel xun bay ka taagan tahay, haddii jukal la siiyo toose booska automatic looga harayo Champions League tagayaan. Wariyaha Vinicius Junior maalin dhaweed nimankan dadka dhibay Liverpool markii lala ciyaaray intee jirtay laba ciyaar le maqnaadna waa joogaa leedahay ma dhuumatay baa leeyahay runtii oo nimankan waad ka dhuumatay. Marka taas waa xitaa tababar wuxuu sheegay Alaba inuu garoomada kusoo laaban doono ugu dambeyntii, laakiin waxay qaadan doontaa ugu yaraan bil kale in ninkan shapekiisu helo. Wuxuu leeyahay kan cisbitaalle weeyaan garoomada kulma soo degdegayo, ugu yaraan January ayaa ninkan keenaya uu leeyahay runtii. Ciyaaryahanada heshiisyadoodu dhacayo marka la fiiriyo waxa weeyaan aad baa loo hadalhayaa. Saacad ugu dambeey xataa Man City macalinkeeda Guardiola wuxuu saacad ugu dambeey muujinaya mataqaanaa hadallo Kevin De Bruyne waayeelnimadiisa ayuu muujinaya Pep Guardiola. Maalin wuxuu yidhi war Kevin De Bruyne oo ii dhalinyaro ahaan lahaa wuri miyaanba xataa yacni waa jeclaa lahaa wuri berigiisii uu breemka ahaa uu da'yaraa. Maanta markale wax laga weydiiyo wuxuu yidhi mataqaanaa waxaa la yidhi ka warran De Bruyne heshiiskiisa wuu dhacayaa, xagga dambe free maad ku fasaxaysaa mise waa celinaysaan? Taasaan ima khusaysa wuri madaxda khusaysaa, laakiin waan jeclaan lahaa wuri De Bruyne maanta la 3 sano jir inuu ahaado heshiis 10 sanaan siin lahay. Macnaha ilaa hadda wuxuu muujinayaa De Bruyne inuu qaarow yahay. Saacad maanta waxaa la sheegay Man City De Bruyne iyaga inay heshiis ka saxdaan ma doonayaane, waxay rabaan hadduu baxay xataa in kooxaha walaalaha Man City la dhadhashay Girona iyo kuwa Mareykan jooga iyo kuwa meelo kale jooga inay xataa sii siiyaan bay rabaan. Heshiis noocaas baa lala rabaa. Marka waxa weeyaan rag badan ayaa free u noqonaya heshiisyadoodana ay dhacayaan. Waxaa ku jira ninka la yidhaahdo ragga freega xaga noqonaya waa badan yihiin.
Waxaa ku jira ninka la yihahdo Neuer, waxaa ku jira ninka la yihahdo Arnold, waxaa ku jira ninka Van Dijk, Jonathan Tah, Harry Maguire, waxaa ku jira ragga freega noqonaya seasonka markuu dhamaado Alphonso Davies, waxaa ku jira Kevin De Bruyne iyo Kimmich, yacni Mohamed Salah ayaa ragga freega noqonaya, Neymar baa ku jira runtii, ya Dominic Calvert-Lewin baa ku jira, xataa Messi kooxdiisa ka dhacaya. Marka waxa weeyaan sanadkan rag badan ayaa banaanka imaanaya, free noqonaya. Sacuudi dad badan waxay lahaayeen waay Maxamed Salah loogu dari waayey kooxda sanadka ugu fiicani ya. Kadib Maxamed Salah seasonkan bandhig fiican ku bilowday, seasonka soo dhaaf wuu cadareeyay, 15 gool seasonkan uu leeyahay, 12 uu caawiyey, haddana kuma jiro kooxda sanadka, kuma jiro FIFA ya, kuma jiro runtii. Dad badan aad bay ula yaabeen. Ronaldo, Messi mar kale halkaas bay joogaan, lama haraan iyaga runtii. Waxa weeyaan kolley 9-ka December ayaa ragganu lasii kala xulaya kooxda sanadka. Xafladdu abaalmarinta sanadka lagu bixin doono Rodri markan lagu guuleysan karo la filaya ama ku Madrid lagu cimaamadi karo lagu dejin doono, waa xanaaqsan yihiin camale. Waxaa laga yaabaa inay noqon karto January ama la 9-ka December bay noqon kartaa. Inta Bournemouth nimanka ahaa waa laga yaabaa in seasonkan waxa weeyaan kooxi weyn dhan way isku daba darayaan. Xalayna waa tii intaanba koox way garaaceen, Man City, Arsenal, Tottenham bay garaaceen. War asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.